Marka waxaa la yidhi qofku bini'aadanka waxaa buuxisa carraa la yidhi, godka carrada wax kale ma deeqaan baa la yidhi. Labadaa nin xabis baa deeqay, wax kaloo deeqaan ma jiraan.
Maalinnimadii shalay ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 8-da bisha afraad ee 2021-da, dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysay in shirkii ka socday teendhada Afisyooni uu fashilmay oo uu ka socon waayey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysay in maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan diyaar u ahayn in dalkan Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Arrintaasi waxaa ka hadlay oo dhankooda ka hadlay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay dhankooda inaysan ogayn shir fashilmay oo ayagu ay ka warqabaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaannu ka aruurinaynaa aragtidooda dadweynaha ku nool magaalada tani Cabudwaaq.
Aad iyo aad baa Yuusuf walaal u mahadsan tahay. Shirkaas horta iyaguna waa ogyihiin, Soomaalida 18-ka gobol ku nool oo saqiir iyo kabiirna way ogyihiin shirkaas inuu fashilmay. Marka waxaan is odhan karnaa kolley waa wax ay inkirahayaan baan u arkaa aniga Sarqaawi ahaana, sababtoo ah sida aan ognahay oo ama Yuusuf idaacaduhu iyo Soomaalida ay ka warqabto, shirkaanu shalay ma fashilmin. Wuxuu fashilmay guddiga Xaliimo Yarey markay ka soo horjeesteen oo bishii Juun 2020-ka ay guddiga Xaliimo Yarey kala dirkeeda ayaga asal u ahaayeen Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo 17 Sebtembar, 16-kii Febraayo oo Baydhabo wakiiladii ay soo dirsadeen markay diideen go'aankoodii. Waxyaabahaasoo dhan baa ka horreysay shalay, wuu ka horreeyey fashilku Yuusuf Saansley anigu.
Aragtidayda markii aan ka dhiibto, intii laga dabco ama qoladaas aragtidiidka loo dhimriyo, dowladdu waa soo madhay, haddana waxay taagan tahay doqon baa la yidhi sigashada geeri ma moodo. Markaan haddaa in loo joogo ilama qumana. Soomaaliya ha socotaan leeya, ha socoto, ha socotaan leeya.
Sidoo kale dowladdu waxay shalay sheegtay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay keeneen shuruudo hor leh, ayagoo markaas sheegaya in hay'adaha dawliga la kala diro, madaxweynaha dalkana uu sheegay inuusan awood lahayn. Bal aragtidaada ka dhigo.
Aragtidayda markii aan ka dhiibto, niman baqday baa waxaa la yidhi fardaha ka dega, fardaha ka dega, hadalladaba kuma jidhuu yidhi. Hadalkaasina hadallada kuma jiro, ayaguna inay u dabcaan ma qabato madaxda Soomaaliya.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan ka rabaa inay fahmaan arrimaha doorashooyinka. Meel kastoo adduunka la joogo mar walba waa la isku jijiidaa, middaana kama duwana. Nimankani waxa weeyaan niman kubad ciyaaraya, marka saas in loo fahmo waa inaan loo qaadan xaalado adag oo dhibaato ah. Dhanka kale marka laga eego, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laga bixiyo transitional periodka hadda ku jirto oo loo gudbo doorasho in la aado. Dadba dhinac bay ka eegayaan nidaamka meesha iyo shirka socda. Anigu waxaan is leeyahay negotiation skills wax la yahaa weeye ama xirfadda mataqaana wadahadallada in haba qolaba kubadda dhinac ka ciyaarto marka, laakiin aakhirka waa la isku imaanaya, waa la heshiinayaa.
Waa mahadsantahay. Shirka waa la soconay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, kor ayaan sheedan kala soconay. Madaxda Soomaalida halkaa fadhidayna waxaan ka sugaynay inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed wixii aayatiinkeeda ah oo anfacaya inay ka soo baxaan shirkaas, laakiin dowladda federaalka oo dalka u arrimaysa waxay sheegtay in maaragtay arrinkaas ay ka socon weyday labada maamul goboleed oo dalku ayo awalba waxa yarnaa labada maamul goboleed. Marka ra'yigan aan ugu ka qabo ama ummadda Soomaaliyeed oo la muuqdaba, labada nin wuu ka socon waayey shirka, wuuna ka socon waayey midnimada Soomaaliyana ayaga hortaagay.
Waxaa weeyaan Soomaalidu way mahmaahdaa, waxaa la yidhi war la og yahay xiise male baa la yidhi. Inay sidaa yeelahayaan saqiirka iyo waayeelka iyo wixii wax garanhayoo dhan way og yihiin sidaas inay yeelayaan labadaa nin. Marka waxaa la yidhi qofku bini'aadanka waxaa buuxisa carraa la yidhi, godka carrada wax kale ma deeqaan baa la yidhi. Labadaa nin xabis baa deeqay, wax kaloo deeqaan ma jiraan iyo dalka in looga taliyo.
Walaale, waxaan u arkaa dowladdu warka ay soo saadhay waa war xaqiiqa weeye. Arrintanna arrin qarsoon maahana, waa wax macnaha waxaa weeye laga dharagsan yahay oo la ogyahay weeye. Ummaddanu ummad muslima weeye Soomaaliyeed waxaa weeye, dalkooduna waa dad dal xor ah weeye. Labadaa nin inay jid iyo jaadiid yihiin oo aysan matelinin ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada ay sheeganayaan baa cad. Midna u turi maayaan Soomaaliya oo dhanna u turi maayaan, waddanka u danayn maayaan, diinta u danayn maayaan, dalka u danayn maayaan.
Yuusuf Cabdiraxmaan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.